Borograamkeena Hel Hal Abuur Ganacsi qeybtiisa labaad waxaa kusoo bandhigeynaa fursado xirfado oo uu qofku ku shaqeysan karo waqtiyada ciidda. Fursada koowaad ama xirfada koowaad uu qofku ku shaqeysan karo waa social media marketing. Waa in alaabo lagu iibiyo social media sida Facebooka, Instagramka, Marketplaceka iyo dhammaan social media. Xirfadan haddii aad taqaano, waxaa ugu shaqey kartaa oo u baahan qof waliba oo leh ganacsi. Waqtiga ciidana waa waqti qof walba uu rabo inuu alaabtiisa kusoo bandhigo ama uu ku iibiyo social mediaha. Xirfada labaad ama fursada labaad qofku ku shaqeysan karo waa graphic design, naqshadeynta sawirada sida bostarada, boorarka. Xirfadan ayadana waxaa u baahan ganacsi walba, maadaama alaabaha la xayeysiinayo u baahan yihiin in loo sameeyo posters ama boorar lagu soo bandhigo alaabahaasi. Xirfada saddexaad uu qofku ku shaqeysan karo waa photography and videography. Xirfadani waa sawir qaadis iyo muuqaal duubis. Ayadana waxaa u baahan ganacsi walba, maadaama oo loo baahan yahay in la sawiro ama la duubo dadka xayeysiinayo oo soo bandhigayo dharka ciidda. Sidoo kale maalmaha ciidda dadku ayaguna waxay u baahan in laga qaado sawiro, maadaama ay aadayaan damaashaadka ciidda. Xirfada afaraad waa video editing. Xirfada muuqaal sameynta ayaduna waxay u baahan yihiin ganacsiyada, maadaama dadka dharka ciidda xayeysiinayo la rabo in laga duubo muuqaalo lana sameeyo muuqaalo xayeysiina oo qurux badan. Dhammaan fursadahan aa idinla wadaagay, waxaa rajeynaya inaad ka faa-iideysan doontaan. Sidoo kale haddii aad rabto inaad barato xirfadahaasi, kusoo biir Gogoldhig Academy. Haddii ay jiraan wax su-aala ama soo jeedin ah, noogu reeb xagga commentiga.